أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis wey haddaan mar kale hawada ku kulanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina uu naga dhigaa kuwa ku intifaac wax loo sheega. Waxaa noo socotay maalmahan silsilad xalaqooyin aan kaga hadlayna akhlaaqda xun oo aan iskaga digaynay, oo aan hore u sheegnay mar kasta qofka muslimka ah inuu aad iyo aad ugu dadaalo inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Maxaa yeele waxa ugu badan oo janno lagu galayo waa akhlaaqdaada, ma aha cibaadada soon iyo salaad ma aha keliya. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam mar kasta wuxuu noo sheegaa dadka ugu dhow qiyaamaha majliskiisa waa axsanuhum khuluqa, ninka ugu akhlaaq wanaagsan wey. Marka akhlaaqda laba qeybay leedahay, akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun. Sidii laiskugu boorinaya akhlaaqda wanaagsan ayaa sidoo kale waxaa laiskaga digaya akhlaaqda xun. Walidaalika Soomaalida annaga haddaan nahay, waxaa laga yaabaa jahli inuu noo geeyo. Qof waxaa arkaysaa oo fiican oo diinta ku fiican, laakiin markaad akhlaaqdiisa aragtid aas dhehaysid qofkan maxay tahay akhlaaqda, ama u maleeyaba markaad fiiri siyaasiyiinta iyo masaajidadii ku tukanayaan, salaada jimcaha ay xaadirayaan, laakiin akhlaaqda beenta ah oo run sheegid la-aanta iyo waxaa arkaysaa inay waxba agtooda ka ahayn. Dadka inta Soomaalida inta badanna waa intaas. Waxaa laga yaabaa maanta dhan afkiisa wax kasoo baxay ma ilaalinayo qofka, hadhown waxaa laga yaabaa inuu cibaadada kala guto. Walidalika qofkaas muflis uu noqonaya, siduu nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam, nin waxba u haray ma noqonayo. Walidalika acmaasha cibaadaadka waxaa lagu ilaaliyaa mar kastaba akhlaaqda ayaa lagu ilaaliyaa. Akhlaaqda aan maanta ka hadlayno xun aan iskaaga digayn waxaa weeye assukriyatu walistihzaa, jeesjeeska, in dad lagu jeesjeeso, in la isxaqiro. Haddaad aragtin dad isku jeesjeesaayena waa dad isxaqirayo. Marka qaybo badan oo leeyahay ina iskaaga digna. Ninka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa qabiilba qabiilka kale ku jeesjeesaa. Dagaal haddaan dagaalano, qolada laga adkaada lagu jeesjeesaa. Dad baa maanta dhan waxaa arkaysa dumarka waa isku jeesjeesayaan, ragga sidoo kale. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay tukadaan, ay soomaan, ay cibaado iyo sadaqa baxsaan laga yaabaa, laakiin ma ogsoon yihiin Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga reebay inaan isku jeesjeesno. Balse qofka waxaa dembi ku filnaa la yiri inuu walaalkiisa qof muslim ku jeesjeeso. Marka jeesjeeska nuucyo badan uu ku yimaadaa, noocyadaasaan ka hadlaynaa. Lakin marka hore maxaa la yidhahaa alistihzaa wasukriya luqad ahaan markaad fiirisid? Sukriyada waxaa la yidhaha alistihaanatu wataxqiir. Qof aad yasaysid ayaad sukriya ay ku timaadaa, ama shakligiisa ku yasi kartaa siduu Ilaahay u abuuray, ama waxaa ku ceebeyn kartaa. Waxaa la yidhaha watanbiih cala alcuyuub wanaqaa'isna waa la yidhaha. Qofka markaa xaqiraysid waxaa sheegaysaa ceebtiisaa sheegaysaa. Soomaali haddaan hanan qabaa'ilkana waa isxaqiraan, qabaa'ilka waaweyn waa isxaqiraan, qabiil kalaa jira oo ayagana intaasana la xaqiraayay. Ummaddan dhan saas u xaqiraadda ayaga keliya kuma eka, kuwa laftigooda oo is ammaanayo markay dhexdooda yihiin, waxaa tahay malaha, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay isdhahan. Marka arrintaas kelimada safkooda kasoo baxayso inay yar tahay umaleeyaan qofka. Walidalika sukriyada waxaan yidhi waxay tahay qofka inaad atanbiih calaa alcuyuubi wanaqaa'is. Qofka markaad ku jeesjeesaysa ceebihiisaa sheegaysaa, amaantiisa dhan lagu tusi karo, asalkiisa caynaysaa, awowayaashiisa a ku jeesjeesaysa oo dhinteen. Marka waxyaabahaas ayaan isku haynaa. Walidalika an hadda qabaa'ilkan kasoo jeedin markaa fiirisid laisku jeesjeesay awowyaalay ahayn soo ma? Awowayaashaas Ilaah og meeshay jiraan, ilahay naar janno inay jiraan cid ogsoon ma laha. Annagana hadda jeesjeesaan ku haynaa, marka waa isku caynaynaa ama waa isku jeesjeesaynaa. Walidalika cuyuubtaas ayaa mar kasta la sheegaya. Walidalika istizaagana waxa weye asagana waxaa la yidhaahaa waa asaga waa naftigiis waa sukriye way, nooc min jeesjees wey, laakiin wuxuu kaga duwan yaha leeyahay kan waxaa laga yaabaa sukriyada mararka qaarkood waxa waa xamlu laqwaal walafcaal cala alhasli walacb ayay imaan kartaa. Qofka asagoo kula kaftamaya, Soomaali kaftan ku dhamaystaa la yidhaahaa, laakiin waa kugu jeesjeesaya. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala weyl kul humazatin lumaza waa noo imaan doontaa tafsiirkeeda markuu Ilaahay subxana wa tacala ayaddaas macnaheeda. Walidalika waxaa leeyahay marka istizaagan asaga laftigiisa waxa weeye asalkiisaas oo walidalika waa iska sukriya laftigiisa oo taxqiira ku jiro laftigiisa, oo sukriyada iyo jeesjeeska istizaagaba waxa weeye waxaa ku jiro xaqiraada ku jirto oo qofka aad ku jeesjeesaysid ama qofka istizaag ku sameynaysid.
Inaa xaqirtid ayaa laga yaabaa. Walidalika farqigaa udhexeeya yidhaahaan, farqiga istihzaa waxaa la yidhi kan oo sukriyada an alinsaan yustahza bihi, qofka lagu seeda min gayri an yusbaq bihi ficl yustahza bihi min ajlihi, macnaa ficil oo sameynin laga yaabaaba in lagu nabo oo lagu jarjeesayo, awowgaa saasuu ahaa jirin, laga yaaba awowgiis inuu ahaa jirinba, oo markaas asaga loo saariyo waxa aan jirin, been loo alifo oo loo keeno kaas oo kale. Laakiin suqriyada waxay keenaysaa la yidhi calaa ficli sabqay keenaysaa, qofka ficil uu asaga uu sameeyey ama dhar uu xirtay ama quluq uu sameeyey ama ceeb uu leeyahay oo jirkiisa il uu la-yahay ama waxaas inuu kale wax jiro in lagu jees markaas sukhriya lagu sameeyo. Saas farqigaas oo kale ayaa udhexeeya dhihi jireen. Walidalika isla Ilahi subxana wa tacaala labadaba waa reeba. Marka waxaa arkaysaa Ilahi subxana wa tacaala muuminiintu si gaar ula hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilah wuxuu leey, war dadka iimaanka la yimidow. Xaqiiqa maya iimaan dadkan jeesjeesa aayaddaas ma akhriyaan horta? Aayaddaas qiyaama xujay nagu naqanaysa anagoo dhanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin casa an yakunuu khayran minhum. Ilahi wuxuu leeyahay, war qoom oo yo ku jeesjeesin koox kale ama qabiil yo qabiil kale ku jeesjeesin. Maxaa dhici? Casa an yakunuu khayran minhum, waxaa laga yaaba inay ka khayr badan yihiinba, waxaa laga yaabaa inay khayr badan. Khayr badnidaas laba maraa, laba cana lagu fasiraa. Mar waxaa lagu fasiraa inay waxa ku jeesjeestay wax ka weyn inaa ku dhacday adiga oo adiga ay kaa fiicnaadaan kista waxaa ku caynaysid oo aad ku xaqiraysid wax ka liidid inaa adiga samaysid. Walidaalika dadka la xaqiri jiray iyo oo arkaysid waxay samayn jireen wax ka darnaa aad dadka aad dhaceen, soo ma? Marka huwa khayr iyaga ilan dibna inay gelina laga yaabaa. Adiga waxaa laga yaaba dad inaad dishid, inaad wax laaysid, inaad wax samaysaa laga yaabaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka Ilahi wuxuu leeyahay casa an yakunuu khayra minhum, waxaa laga yaabaa inay khayr ama yowma alqiyaama ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa laga yaabaa ninka aad dhehaysa war dulufaa tahay, waxaa og tahay male, faqiiraa tahay, Ilahi agtiisa inuu kaa darajo sareeya aad dhici karto. Labadaas macno waa keeni kartaa, saasay dhihi jireen mufasiriinta. Markaasaa waxaa la yidhi marka jaasjaaska inta badan dumarka ayaa ku badan. Walidalika qoom markii la yiraha rag iyo dumaraa lala jeedaa. Qoom koox haddii la yidhaaho, qolo haddii la yidhaho, qolada rag iyo dumar ay leeyihiin. Laakiin haddana walaa nisaa min nisaa ayaa laga saara haddana gabdhaha. Maxaa yeelay gabdhaha iyaga ficilkooda aad bu waa ficiltimaan, inkastoo hadda casriga isbedela, rag ayaa ficiltimo. Markaad Facebook aragtid, nin weyn arkaysa oo qabiilkiisa oo u fadhiyo oo islaha qabiilkaa difaacaysa oo qabiil kale ku jeesjeesaayo, sida isla tirsanayaan. Meel uu furtaba waxaa laleeyahay ninkan waa views leeyahu, dadaad daawanayo, macnaha kaanaha inay dadaa maalin kasta usoo shaqo tagay. Walidalika kaas Ilahi subxana wa tacaala marka ragga dumarka oo kale ay naqdeen ragga. Markaad fiiriso casrigan, casrika fitanka markuu dhacay, dumarkii camal ay naqdeenoo maanta dhan dad isku tirsanayo, saasaan ahaan jirnay, aabahaya geel lahaa jiro, kaasaan ahaa jirno, dameeraa leedaho, maya farasaa leedaho, maya waxaasoo kale ayaa waxaa arkaysaa waxyaabaha uu Ilahi subxana wa tacaala uu ka digayo wey. Walidalika dumarka u badan marka. Walidalika qoomka haddana laga istisno, ta'kiida loogu dhigo walaa nisa min nisaa casa an yakuna khayr min. Walidalika istihzaaga muxuu ka bilaabay? Walaa talmisuu anfusakum. Waxaa lagu celiyey inaa naf las caayo, limsi laysku sameeyo oo walaa tanaabazuu bilalqaab, oo laqayb laysku duuro, qabiil hebel saasuu yahay, gun waaye iyo gob waaye iyo waxaas dhan waxay dadka samaysteen waay. Hadduu qofka akhlaaqdiisa kan dadka saas dhahay akhlaaqdiisa gun, horta gun iyo gob akhlaaqa lagu noqdaaba sideedaba, ee laguma noqdo aabahey saas ahaa jiri iyo awowgay saas ahaa jiri. Ma adiga akhlaaqdaa see tahay, ama guna kaa dhigaysa akhlaaqdaad, ama gobaa noqonaysaa, nin fiican ayaa noqonaysaa. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay marka dadka marka istijaaga laba nooc weye. Dad waxaa jira oo hortaada waa kana, waa kuwa tviyada fadhiyo oo maanta dhan dadka caynayo oo qabiilkii caynayo. War qabiilka dadba fiican uu leeyahay, dad xun uu leeyahay, inuu isku wada jimciyo. Wuxuu leeyahay war qabiilkii anaa ku gumaysan jiray, war dad qabiil anaa saas ku rari jiray, anaa ku yeeli jiray. War been baa laga. Walidalika qaarna waxaa laga yaabaa markaa baxday wax kaa sheegayaan. Walidalika weylin humazati lumaza, Ilahi wuxuu leeyahay weyla u sugnaada kuwa. Tii hore waa inalaga reebay. Ilahi wuxuu kaa reebay hadaa ku dhacdid khamrada, laa taqrabu zina la yidhi, haddaad zina ku dhacdid Ilahay cadaab ku gelinaa. Laa yaskharu qowmin min qowmin aa lagu yiri, dadka iyo ku jeesjeesin, adigo ku jeesjeestay Ilahay cadaab ku gelinaa. Salaadaada maxay kuu tartay markii soonkaaga? Odaynimadaa sheeganaysid maxay kuu tartay? Qabiilkan biri markii aad dhimatid godka waa kaagala soo cararaa kulligood. Aad dhehis difaacaas dhehis maanta dhan dadka u xaqira as dhehis u faan, dadaa boota jecel ba faan, saasaan ahaan saasaan nahay, waxaas dad kale ku xaqira. Markuu saas ku faananayo dad kale u xaqira, marka uu ku jeesjeesaa.
Walidaalika Ilaahi subxana watacaala wuxuu yidhi kuwaas weyla u sugaada. Haddana kuwa dadka gadaal wax ka sheega wey. Ninka marka hortiisa joogo, wallahi nin fiican aa tahay, kaas aa tahay, beri markaa ka dhaqaaqdid wuxuu ku leeyahay ninkaas saas waaye, reerkiis saas waaye, wuxuu ka sheegaa maanta dhan. Waa mushkilo wey. Ama reerkiis xataa ma yaqaano, waxaa laga yaabaa inuu aqaanin, inuu iska ku alifo ku yidhi reer hataa kugu nabow aa laga yaabaa. War haddaa reerkiisa ninka qofka weydi reerkaa tahay weydi asaga weydiso, waxaa laga yaabaa inuu ku sheego intay xan kugu naqan lahayd, humazatin lumaza soo gal lahayd, kuwa gadaal ka eljibinaya wax ka sheegaya intaa naqan lahayd, asaga weydi wuxuu yahay ha kuu sheego. Nacam. Walidalika Ilahi subxana watacaala kuwaasna waa ka digay. Walidalika qofka yowma alqiyaama Ilahi subxaana watacaala dadka ku jeestay ku qoslo, walidalika dadkii kaga qosolsiiyaan. Maanta waxaa leeyahay hebelaa kobaha lala dul maray iyo waa aragtay hadda terminaash soo baxay. War waa istihzaa wey, koox qabiil dhanaa lagu jeesjeesaya, ummadaa lagu jeesjeesaya, qiyaamaha halkay galaysa. Walidalika Ilahi subxana watacaala in aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waa ku qoslayaan dadaa qosl. Wuxuu sheegaya hadda kor saasuu yidhi lagu qoslay, qosolkaasaa la keenaya jeesjeeska. Walidalika Ilah wuxuu leeyahay waidaa maruu bihim maxaa daa yataqaamazuun, idaa maruu bihim yataqaamazuun, waa isku ijbinaya kan qoladii waay. Nin inta soo maray iska dhaaf ninkaas saas uu leeyahay. Waxaa laga yaaba xataa xaq inuu u sheegi rabo, waxaa leeyahay ninkaa reer hebel xaq sheegaa, war reer hebel dhan xaq qaar sheegaa ku jiro. Reer hebel hadduu kan sheegaynin, laakiin reer hebel dhan wax ma sheegaa inaad tiraahid reer hebel dhan waa waxuu yihiin, macquul maaha, caqli maaha. Waa adig la dhib ku qabo, marka adigay kugu soo noqonaysaa maahane cid kale wax u dhibi kartid ma laha. Walidalika Ilahi subxana watacaala ilahay kuwaas waa sheegay oo wuxuu yidhi maalinta yowm alqiyaama ayagan lagu jeesjeesaa. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Hadda gaalada mithaal loo soo qaatay, laakiin dadka faasiqiintana waa la qofka muslimka gaal ma naqanaya asaga, laakiin faasiqu naqanaa, faasiq wey. Maalinta yowm alqiyaama kuwa hadda dad ku jeesjeeso qiyaamaha ayagana waa lagu jeesjeesi doonaa. Dadka xataa xaqiraayo oo dadka dhahay adoonaa tahay iyo waa lagu haastaa iyo waa lagu leeyahay iyo waa dhahayo, beri Ilahi subxana wataala ayagaa farda laga dhiganaa. Marka maalinkaas lagu qoslaa yidhi Ilahi subxana wataala, waa maalin khatar tahay. Qofkan waa shalaynaa la yidhi. Marka dadka hadda dadka jeesjeeso tvda fadhi maaragta oo qabaa'ilka oo fiyuhu isku diraayo, islaan islaan kale ku jeesjeesayso, oday oday kale nin kale ku jeesjeesayo, kuwaas Soomaalida annaga hadda waxyaabaha dunuubteena faraha u badan waxaa waye jeesjeeskaas wey. Qoloba qolo kasta ee xaqire. Walidaalika xukun maxaa u la'anahay? Waxaan u la'anahay xaqiiqa markaa fiirisid reer hebel aan diidanahay, ma diidani, ma diidan xataa qofka ficilkoo sameynaya inuu fiican yahay inuu xun yahay xun uguma jiro, yoo yahay inuu dara bes, taasaan aan dhibtay. Laakiin Ilahay qulubta ogsoon yahay. Adig waxaa laga yaaba waa isqarqarni, waxaa leeyahay maya ninka ceeb baa ku haysanaayo, saas buu sameeyaayo, laakiin beena kaa tahay reer hebel ugu soo jeeda. Ilahay qulubta yowma tubla saraa'ira imaanaysa maalinta yowma qiyaama, sirta aad dadkii qariida la keena waxaa leeyahay maya ninkaan saas ugu soo horjeedi jirin, qabiila ugu soo horjeedi jirta, Ilahi baa ku og yahay sirtaada la keenaa banaanka. Walidaalika qof dadkaas oo dadka ku jeesjeesaayo oo xumaantooda la sheegayo, tanbiih cala alcuyuub musawmani wanaqaa'is, oo qofka maantana ceebtiisa sheegaysa, madaxweyne ceebtiisa la sheegaa, wasiir waa la sheegaa, shariif waa la sheegaa, sheekh waa la sheegaa, dadkaas ceebaha ummadda ku mashquulsan oo maanta dhan oo keenaya inay ceeb ay banaanka keenaan, Ilahi subxana watacaala maalinta yowm alqiyama wuxuu yidhi waa shallaynayaan. Ayadu wuxuu ku leeyahay an taquula nafsun ya xasrata, saasay leedahay maalinta yowm alqiyama. Maxay leedahay? Calaa maa farta fi jambillah wain kunta la min asaakhiriin. Fiiri, waxaa jiray leedahay dadka ku jeesjeesa ayaa jiray. Maanta dembiga anaa isku soo jiido le dembi kalma ana Ilahay waa tukan jiray, salaad waa sadaqa waa baxsan jiray, laakin in kunta la min asaakhiriin ya xasrata u leeyahay calaa maa farta fi jambi illah, naftayda waxaan Ilahay subxana watacaala agtiisa dhigtay oo Ilahay agtiisa aan geystay, waxa wax kala maaha, dadkan ku jeesjeesi jiray keliya. Walidalika maalinkaas waa shana wain kuntu lamin saakhiriin. Walidalika Ibn Kathir muxuu dhahay, wuxuu leeyahay inama kaana camalu fi dunya camala saakir mustahzi gayri muuqin musdiq u ahaa, beenu sheegi jiruu yiri, beenu alifa. Hadda ninaa rabtaa inaa wax ka sheeg, sheekhaa rabtaa inaa wax ka sheegtid, beena alifay, sheekhaan saas waay, kaas waay, maanta isdisaa ka wata xataa cuyuba ku yeelaysaa. Madaxweyne imaanaya saas oo kale, madaxweyneyaasha dhan saas oo soo maray, kuwa joog kulli saas waay, raga u fadhiya meel. Maalinta yowma qiyaama shalaytaasaa kuu taal hadda iska gaarin Ilahi subxaana watacaala oo hadduu hadda iska gaarin. Walidalika sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu diiday Caaisha radiallahu canha. Walidalika waxaa la yidhi jeesjeeska wuxuu ku badan yahay gabdhaha la isla qabo, xataa Ilahay xaq waa qaadaa, waa naagtaas waa maseersanaa iyo lagaama yeelaayo. Gabar lagula qabo kuma jeesjeesi kartid, diinteeda wax kama sheegi kartid, xataa shakligeeda wax kama sheegi kartid. Gabadhaasa saas aho, gabadhaasa wasaqda badano, gabadhaasa saasaa leedahay, Ilaahay maalinkaas waa kugu qabana. Walidalika Caaisha nabiga calayhi salatu wasalaam Safiya bint Xuyeyna la qabay. Markaas nabiga calayhi salatu wasalaam ay Safiya waxay ka tiri, xataa waxay tiri hakada ay tiri, waa gaabneed Safiya, waa gaabneed, gacantay ishaartaa li riwaayad waxay leedahay gacantay saas tiri. Safiya waxay tiri ma ii sheegaysaa oo saas u gaaban, saas laantaas gaaban. Nabiga kelimada uu ku yiri Caaisha hadalka uu ku yiri Hadal qaada weyso la naqday, la naxday, ilaa cafis ay dalbatay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Safiya u tagtay. Ilan waxaa waye qofka man kaana cindahu madlamatu min akhiihi falyataxallal aan. War dadka hadda madaxda caynaayo u taga madaxda intay dhimanin, ina cafiyi dhah. Wallahi maalinta yowm alqiyaama oo kule ilah ninkaas saasuu u yiri, waxaasna u yiri, waxaasaa ka sheegi jiray. Kulli madaxda dadna soo marto dhan iyo kuwa aad joogtana waxaa ka sheegi jirteen, hadda cafiska dalbada. Beenta aa ka sheegi jirteen, ceebihii aa ka sheegi jirteen, hadda min wuxuu yiri maalinka yowm alqiyaama ilahi wuxuu leeyahay laa dulma alyowm. Madaxweyneyaashan idinkaa ajir u raadinayaba, idinka qiyaamaha ajirnay ku qaadanayaan. Maxaa dhacay? Beentii iyo waxaa u alifaysiin wuxuu ahayd idinka waxaa kartii bes inaad ku jeestiin la xaqiro oo dadka aad la turtiin. Walidalika waanu imaan doontaa bacd salaf waxay ku safarsan hadafka laga leeyahay, maqsadka waxaa waaye qofka in la nuqsaan lagu sameeyo oo dadka ay nacaan, ama xuban waxa waaye darajaduu gaaray sheeqan, sheekh weynuu noqday, dhulka in lasoo dhigaa la rabaa. Ninkaan madaxweyne uu noqday ama wasiir uu noqday, dhulka in lasoo dhigaa la rabaa. Marka hadafkaaga waxaa waaye cadaawatan iyo maxabatan limakaanatihi, meeshuu jooga u diidan tahay. Markaasaa maantana ceebtiis sheegaysaa, maantana ceebtiis ceebtale soo qoraysaa. Marka war sidaa is ilaaliya, aakhiradiina kugu aakhira yaa adduun yaa lagu bedelanin. Walidalika Caaisha wuxuu ku yidhi waqaalat nabiga alayhi salam hakada yadda markay tiri, wuxuu yidhi laqad mazajti bikalima, ay laqad mazajti acmaalaka, ama halkaas ku qarsoon camalkaagii wanaagsanaa oo xasanaadka aad samay jirtay waxaad ku qasta uu yidhi bikalimatin, kalimad oo low musijat biha maa lbaxri, maa albaxri lamasajat. Wuxuu leeyahay biyaha badda dhibic yar haddii lagu daro, wuxuu badda dhana isbedel leed shakligeeda. Badda waa aragtay biyaheeda dhanaan waa soo ma, haddii lagu daro midabkeeda isbedel laha yiri nabiga alayhi salaam. Badda midabkeeda suu ku isbedel ma kara, bad weyn wey. Wuxuu kelimadaa tiri uu yiri waxaa camalkaaga aa ku qasto yiri Caaishay, maanta camaasha saalixda aad samey jirta meeshaasaa ku jirto aad samey jirta, waxaa ku qastay kelimad oo haddii badda lagu riday ay qasmi lahayd, badda dhan isbedel lahayd midabkeeda. Kelmad siyar miya? Anaga habeen kasta dada habeen kastaba social media u fadhiibo inay dad caayaan, inay dad ceebtooda ceeb ay lahayn u yeelaan, iyo dad ceeb ay lahayn ceebtooda inay faafiyaan, ayagoo dadka inay kaga digaan rabaan, ay ka raacdeeyaan oo dadka sameeyaan ay rabaan, ay dadka ka go'aan rabaan. War aakhiradaada cabso, maalinka yowm maalin yowmalmara qiyaamaha adig wallahi keligiisa ay imaanayso. Kullum aatihim yowma alqiyaamati farda wey, kaligaa imaanay, kaligaa aa imaanayo, qabiilkaaga usuu kula soconnaa imaanaysaa. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam eragaasuu ku yidhi. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyaa nin lagu khafiif uu lahay, lagu saaqin oo daciif uu lahay. Maalin asagoo meel jooga dabeel xoog aa timid, dabeeshaa daftabo os dhan ee qaada dabeeshi saxaabiga jaliilka ah. Markay dabeesha qaaday fadaxika alqowm, dadkiyaa ku qosla marka minhu, fadaxika alqowma minhu, asay ku qosleen. Nabigu wuxuu yiri kelimada uu yiri marka mima tadxakuuna, yiri maxaa ku qoslaysaan? Markaas wuxuu qaali wuxuu yiri yaa nabiy Allahi, waxay yidhiheen min diqati saaqiihi, macnaha khafiif say lugihiis u yihi dabeesha aba qaata asaga dhan. Nabigu wuxuu yidhi faqaala waladii nafsii biyadi, aan ku dhaartee, nabigaa dhaaranaya, wuxuu yidhi lahumaa athqal min miisaani min Uxud. Wuxuu jabalka Uxud qiyaamaha miisaanka lugahan Ibn Mascuud ayaa ka khayr badan. Aayad soo maha, casa an yakunuu khayri minkum. War ninkan wax ka sheegaysa, qabiilka wax ka sheegaysa, wallahi inuu 100 jeer kaa fiican yahay laga yaaba, oo 100 jeer kaa gobsan yahay laga yaaba, laakiin adiga afaa wax ku dhaxsataa, waa ka af badantaa leela. Waa marka waxaas oo taxqiirka ah u xaqiraysa, u xaqiraysa oo qofkii uu saas ka naqday, laakiin asaga waxaa laga yaabaa Ilahay agtiisna kaaga dhow, diinta adduunyana kaaga fiican, xataa akhlaaq ahaan kaaga fiican oo cala alaqal adiga waxaa laga yaabaa inaad dadka dishid, inaad walaalkaa dishid, inaad wax dishid, laakiin asaga waxaa laga yaaba walaalkiis dhiig inuu iska ilaaliyo, inuu dad xoolahooda dhicin. Adiga laakiin waxaasaa dhacdaa, haddana adaa caynayo marka, balse waxaa ku caynaysaa muxuu wax u dhici waayo. Tuuga amaana anaga geesi waa leenahay, dirac wax soo dhacay si waxaan rabnaa dadka. Walidaalika atacaawun cala alithmi, waa dadkaas waxaas ammaanaya ugu ninkay dembiga ku caawinayaan, xataa iyaga xadhow ilahay aniga wax ma xadin, ninkaasaa xadi jira, adaa ku caawini jirta, maxaa yeele adaa amaani jirta. Qiyaamaha ku imaanaysaa marka inaad taasna aad kusoo dhacdid marka. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa, xadiiskii Muslim oo dheeraa, wuxuu yidhi bixasabi imri'in min ashari, qof waxaa shar ugu filan uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam an yaxqira akhaahu lmuslim, nin walaalkaa muslim inaa xaqirtid. Anaga qabiil inaa xukumna, hal qof ma aha, rag dhanaa la xaqiraaba. Ragga wuxuu isku maleeya ayaga inay yihiin. War Yuhuudda waxay yidhi naxnu abnaaullahi wa axibbaa'uhu, meeshay marayaan ma aragta, waa dhaqan yuhuud weeye. Haddaa dad iskala weyn dadka kale, qabaa'ilka kala weyn, annaga saas eh dhahayo, waxa waaye dadka reer Bini Israa'iil yuhuud saas ahayd.
Naxnu abnaa ila uxibahu yidhi, anaga shacbullahi almukhtaaraan nahan, ilaah na doortay. Ilahi subxana watacaala waa kaasa, balaa man aslama wajhu lillahi, aayaddaas markay soo degeyso waxaa ninka ilahi yaqaana heer waxay gaareen inay yidhaaheen lan yudkhulu jannata ila man kaana huudan aw nasaara. Saasaa soo socota Soomaaliya inay yidhahaan qabiilkooda adduunka hadda iskugu faanaa, laakiin waxaa soo baxa laga yaaba inay yidhahaan qabiil, inay yidhahaan war jannada anaga leyba gelayn, idinkaba gelaysin, maxaa anaga culuma qabiil hebel culumadoo culumaa nahay anaga janna lan yadkhulu, yahuuda tiri saas, lan yadkhulu jannata ila man kaana huuda aw nasaara tilka amaanihim yiri ilahi subxana wataala. Waa iyo diiladooda iyo rajada iskaga nool yihiin, waa beentood. Man aslama wajhi lillahi, ninka ilahay u hogaansan jannada galayo. Man qabiil laguma galo janno iyo tolkaasaa kasoo jeeda. Nabiga alayhi salam gabadhiisa Faaduma wuxuu ku yidhi waxaan kuu qaban kara male. Faaduma nabiga alayhi salatu salam bidcatu mini, aniga jirkayga ka timid uu yidhi Faaduma, soo u jeclaa. Haddana wuxuu yidhi yaa Faadima, wuxuu yidhi camalkaaga samayso, aniga waxaan kuu qaban kara male. Aniga laakiin adduunyada na jiidatay, akhlaaqdaas xunaan ku jirnaa, marka waa tukanaynaa, waa dadka waa isku jeesjeesnaa. Waxa balaayada nala dhigo oo anaga shiica bacduna bacdan in naqato oo khilaafkeena u dhammaan laayahay maxaa waaye? Waa isku jeesjeeskaas le, wax kale ma aha. Markaad fiirisid akhlaaqdaas xun ayaana saamaysa. Haddana qolooyinaaba social media u samaysataba inay kobciyaan arrintaas. Nasul salaam, goorma waddan hagaaga marka? Ilan qofka wadanka markuu qofka wadanka dhul waaye, dadka markay hagaa, dadkiisa markay hagaagan wadanka hagaaga. Hadday dadka dhan wada xun yihiin ka waran oo maalin kasta aan dacalkiisa haysano? Marka akhlaaq xunaa nagu jirto, hayaa ku kadsoomin salaada tukada iyo sadaqa baxsan yaa lagu kadsoomin. Nacam, ilahi subxaana watacaala walidalika wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam kulu muslimin cala lmuslim xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu, shiri sharaftiisa. War cirdi ma ilaalina anaga? Maya wallah, cirdi waa lagu tuntaa. Marka waa isxaqirnaa, dhibkaas ayay leedahay. Walidalika bixasabi imri'in min ashari an yaxqira aqaahu lmuslim. Intay xadiiskaas intay geynaysaa beri dembi kaasaa kugu filanaa layidhi, bes dembi kale uma baahdi inaad ku dhacdid. Walidalika aqwaalka salafka markaa fiirisid, Cabdullahi bn Mascuud athar cajiiba laga soo wariyey, wuxuu yidhi low sakhirtu min kalbin lakhashaytu an akuna kalban. Wuxuu yidhi hataa ey ku jeesjeesuro, eygaan soo u yaala foolxumadiisa, anaga hata dadaa dhahnaa soo u yaala kantay aan dhahnaa dad. Wuxuu yidhi waxaan ka baqaa in aniga ey noqdo. Walidalika xadiisa nabiga ka sugnaaday, qofka waxa ugu jeesjeesta adaga naqanaya adduunka ilaahay markaa oofsan. Haddaa nin qamro cabo alkuristahan maantana aad tira, xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay adduunka ilahay makaa wada ilaa qamro ka cabtid, waxaa ku jeesjeesid. Walidalika aayadda xadiiska aan sheegin, aayadda tafsiirkeeda bacda ma dhahayn waayo casa an yakunu khayra minkum, laa yasra min qowm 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 min qowm casa an yakunu khayra minkum walaa nisa misa an yakuna khayra minhuna aydan. Gabaraa wax ka sheegtay wax ku walidalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa gabdhaha kibirka badan maaragtay oo maseyrka badan dhahay ani maa lala guursan karaa, ma ninka naagta maskiin wey, waa lala guursaday dhahayso. Marka dambe laba ilahay wuxuu ku salidaa nin laba naag ama saddex naag lay aroosaysaa, kibirkeeda ilahay tusaayo. Maxaa dhacay? Laa yaskhar walaa nisaa min saca an yakun. Waxaa laga yaabaa iyada tan waa lala qabay, laba nin qabay gadaalka, ama ninkeeda iska soo furtay, ninkeeda islaamka la aroosay, halay furiyo tiri anuu hebel maa lala qabi karaa, waa baxday, nin laba naag lay ay aroosaysaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Jeesjeeska ee jeesjeestay ee ilaahay ay ku kibirtay ay la tusaa. Saan sheego ninka qamar haddaa ku caysa walidalika dadka ha ku xaqirin. Qof muslim ah dembi ku dhacay ha ku xaqirin. Dembi uu ku dhacay ama quluq oo ilaahay u sameeyey u abuuray uun oo ilaahay u abuuray ha ku xaqirin, waxa ka sheegin, ha ku diimin, ha la yaabin. Soomaali waxay dhehaysin qof xun hadda cunug islaamka cunug meela ka keeneen, waxaa laga yaabaa aljinsaan min jinsi camal inay tahay. Wuxuu ku leeyahay islaanta uur leedahay, cunug fol xun markay dhasho waxaa leeyahay wallahi hebel ay ku diintay aa la dhihi jiray, ma aqaan hebel aragtay, macnaha waa ku jees jeesi jirtaa laga yaabaa. Marka ilahay cunugii u okeysiiyey marka ko ama kooka fol xun ay dhashabo. Anaga Soomaali taasaa nahayo. Walidalika mar kasta ninka kale ceebtiisa oo qodaa oo samaynaya. Walidalika Ibn Mascuud wuxuu yidhi haddaan ey aan ku jeesjeeso uu yidhi shakligiisa isoo u yaal inaan ey naqda ka baqaa yidhi aniga saasay u ahayn. Wa inii laa akrah an ara rajulan faariqan laysa fi camal aakhira walaa dunya. Wuxuu qof faariq ana ma jecli. Walidalika dadka jeesjeesada kuwaan TV-da fadhiya waa maha oo social media dadka ka qosorsiiyo ama riwaayadaha dhigo kuwaas wey. Waxaa mida kuwa kartoonka ha dadaa kartoon soo masawiro mida la sheegayo oo dadka dhan dhahan kartoon oo kusoo dhiga, dadku ku jeesjeesa, ummadda soo kordhigaya, dadku sawirkooda foolxumeynaya, wuxuu ka dhigayaa nin oo xayawaan camal uu ka dhigaya, calool buuro u sameynaya. Qiyaamaha waa la haastaa ninkaas uu sheega gaarsiiya, qaraabadiisa gaarsiiso, kuwa karkarteega sameeyo, sawirada sawiro.
Adduunka dadka ka qosolsiiya, hebel waxaasoo keena lagu ammaano, maalinta yowm alqiyaama laakin waa ku qabsanaysaa. Adduunka Ilahi subxana wa tacaala aakhiraha lagaaga jaasaynaya. Walidalika yaa xasrata ma calaa maa faratu fi jambi illahi leedahay wain kuntu lamin saakhiriina ahaa. Dadka ku jeesjeeso, karteega sameeyo, kartoonka sameeyo, oo madaxda caayo, oo nin iga fakanaya qabaa'ila caayo, saasoo ahaa asaga. Laakiin addunya lacag yaraa kasoo gelaysa, dad ay fiirsadeen martidu haa. Waxay leeyahay Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay duq inaka anta kunta casiiza ayad dhagdhami cadaabkan dhadhamaya qiyaamaha kuta. Hadda iska gaar marka kartoonkan dadka ugu jeesjees iska ka daa oo dadka qosolka u maleeya. Walidalika wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, asagana athara laga hayaa. Dabcan asrkaasna waxaa soo gudbinaya Ibn Abi Shayba, labada asr Ibn Abi Shayba keenay, kii Ibn Mascuud iyo kanba. Kan wuxuu leeyahay asagana low ra'aytu rajulan yardaca shaatan fi ariiq, wuxuu leeyahay fasakirtu minhu khiftu anlaa amuuta xataa ardacaha. Haddaan arko nin oo nuugaayo ri nuugaayo, haddaan arko ayra war maxay tahay beladan riki nuugayso adduunka doon lala arko dadaa saase, anaa ka baqay an Ilahay inuu dilo yiri aan dhimanin anoo ri nuugo jidka ku nuugo, wax ceeb waa soo maha. Walidaalika qofka mu'minka waxaa waaye laguma jeesjeeso, ama waa loo naseexeeya. Haddaa gafku aragtid, haddaa u naseexi karin ha ku jeesjeesin, ha sameyn. Wuxuu yidhi riwaayadda kale waxay ahayd Caaisha waxay tiri dadka oo Ilaahay oo dhibo ama wax sameeyo dembigaaba laga dhaqaa soo mayn, xadiiska saas oo ah. Adin waxaa laga yaabaa inaa u jeesjeestida laga yaaba. Ibrahim Naqci ayaa wuxuu leeyahay inii la araa shay akrahu famaa yamnacnii an atakalam fihi ila maqaafata an ubtali bimithlihi. Hada cajiib wa wuxuu yiri waxaan necbaan arkaa aniga, laakiin waxaa ka baqan haddaa dadka ka hadla arrintaas aan maantana sheego dadka warka wareejiyo, waa kan forward u dir, madaxda yaa la caynaa, hebelaa u foolxun laga soo dhigaa, kartoonka la isku soo gudbinaa social media, dad badan oo cadaab geeyey. Ilahay ilahna badbaadiyey dhammaanteenba, nasal salaamatu alcaafiya. Wuxuu yidhi waxaan ka baqaay, waxaan arkaayo xun haddaan ka hadlo, yidhi waxaan ka baqaay Ilahay inuu i dilin ilaa aniga lagu imtixaano. Waxaas waa lagu imtixaana, maxaa yeelay anaga dhan sukhriyadaasaa marnaa. Nin kasta wuxuu ku jeesjeeso oo walidaalika waxaa qaybta ugu daran diinta Ilahay in lagu jeesjeeso waa noo imaan doontaa ayaa soo socota. Walidaalika qofka muslimka inuu iska ilaaliyo weeye, qofka Ilaahay xaggiisa oo qofka ku wanaagsan lama ogo. Aathaarta u leedahay waxaa kamid ah sukhriyada, waxaa la yidhi tacmal cadaawata bayna annaas. Wallahi aniga hadda cadaawadan horta qabaa'ilkan is haysto oo siyaasiyiinta hoggaanka u hayaan, oo siyaasigii markii uu asaga kursigiisa u yaaba dhahay qabiil hebel oo soo kac, haddana qabiil hebel oo soo kac dhahayo, wax waaba shacbiga waaba lagu tuugsadaaba. Ninaa qisa ka dhageystay maal dhexdaas meel ku keena ma aqaan. Wuxuu yidhi nin oo indhoolo ah wuxuu yidhi oo faqiir ah ayaa nin qaraabadiisa waxay yidhi war nin wax laguma hayo, magaalada ku wareejinayna waa tuugsanaysaa, maadaama nin indhoolo aad tahay, anaan usha kuu qabanayo lacagtii, anigana waxaa meeshaas mushaar shaqaala kuu naqanaa, waa shaqaysanaysaa uu yidhi. Alyidhi ninkii marka waxaa la yidhi marka lacag ninkaa markuu lacag 100 helabo, ninka 10 uu siiyaa, 80 usaa qaatay, ilaan miskiin waa, indho male ninkan, indho ma laha, ma ogu wuxuu qaadanaya qofkan kan usha u haayo ayaa dadka lacagta markuu aruur saa u tirinaya laanaan soo gasho dhaa maanta lihiisu iska reebtaa, shaqo fiican oo helaba kii oo usha u wad. Marka wuxuu yidhi maalinkii dambe marka soo saas ugu shaqaysanayo ayaa waxaa la yidhi dhakhaatiraa timid oo dibadda ka timid aa la yidhi oo dadka indhaha u fiiqayso. Marka ninkii wuxuu yidhi ninkii raajil waxaa laga qaada, waxaa war adiga wax weyn maaha, waa sakan waayo caad yara ku saan laga qaadi karaa. Kii xanaaq usha waday wuxuu yidhi see ma dhici karto yidhi, ma ninkan saan u ahaa, ma ninkan 10 sano u ahaa lagama fiiqi karo ishiis, maxaa dhaca asaga ushina u hayo. Wadalika shacbiga wuxuu yidhi marka shacbiga indhoole waa anaga hadda indhoolayaal aan siyaasiyiinta usha noo hayaan, haddii aan dhahnaa war indhahan ila fiiqa war shacbigu Ilahay ka cabsada oo siyaasiyiinta ka har haddaan dhahno qaara xanaaqaya, wuxuu leeyahay war waxay tahay waxaan wadaadadan iyo dadkan waxay sheegaya maxaa dhahay shaba indhaha inay u lahaadaan usha iyagii u haayaan. Marka qabiil kasta hal siyaasi usha u haayo, maalinku asaga booska wayn asaga ka tagaya. Marka nasal salaamata walcaafiya. Walidalika qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ogaado cadaawadan dhexdeena la dhex dhigaya dhex dhiga anaga siyaasiyiin maslaxa wata wey oo janjarada nagu koraayo la sheegay oo dhahay janjarada markay koraan dhow janjarada iska ka qaadanayna waa la sheegay qisadaas, axad shuyuuqa sheegay.
Suwarka waxaa ka mid a marka ugu daran soo qaybay kala leedahay, waa kala daran tahay. Ko waxaa ugu daran alistihzaa billahi wa aayaatihi, ilahi iyo rasuulkiisa diintiisa in lagu jeesjeeso. Soomaali khataray ugu tahay arrintaas, ogaada, dadka diinta looga baxa arrintaa. Marka tii hore dembiya lagu qoraa iyo kafaa bilmari ithman ahayd iyo bixasabi imri'in an yaxqira aqaahu ithman, waxaasa laga hadlaya, soo ma? Kan diinta looga baxa haddii aad diinta ilahay ku jeesjeesaysid. Walidalika munaafiqiinta ay ku jeesjeesi jireen. Asukhriyatu waxa waaye diin waa darajada ugu sareysa. Soomaali qaarkood waa laga helaa nin dhan inuu dadka qosol siiye rabo, maaragta, oo diinta wax ka sheegayo. Walidalika diinta waxaa soo hoosgelay yidhahaan xamalat diin, culummada dadka wax ka sheegayo. Culummada dadka wax sheegaya, ogow, diintay u socdaan. Qaar badanaa jira cilmaaniyiin ah oo marka wadaad muxuu ogyahay ku dhahaa, diinta maxay taraysaa oo ka wadaa? Maxaa yeelay alculamaa warathu lambiyaa, waa booska ambiyada ku jiro, ambiyada diintay wadaan, soo maha? Ambiyada walidaalika waxaa niri haddii laga sheego waa la kufrinaa, haddii waxa oo lagu jeesjeesa ambiyada, suqriyada ambiyada waa lagu kufrinaya, diinta looga baxaa. Walidalika culamada waa sheegta ku jiraan. Walidaalika waxa waaye luxuumuhum waa sumuum weeye, iska ilaali. Haddaad aragto qola culamada ku jeejeesa, kuwa arkaya fi TV furteenba culamadana inay wax ka sheegaan rabaa. Marka culamada waxay ka faa'iidaysanayaan khilaafaadka culamada dhex yaal oo iska farciga ah oo ka faa'iidaysan. Markaas asaga hal weel ugu jiraa bis. Amxaarada laga sheegay, Itoobiyaanka, Soomaaliya meeqaa iska disheen idinka iska xisaab, kuwa isagu wata iyo kuwa kale. Kuwaan saas waa iyaga culummada iskhilaafsan, iyaga hal weelay ugu jiraan, waxa uguma jiro koox kooxa u ahaato culummada. Hadhow marka wuxuu rabaa inuu ummadda ku diro, hadaf uu leeyahay. Walidalika istihzaa bilculamaa waxa waaye diintay ka xamaan tahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala qolada munaafiqiinta ahayd ayaa waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam sadaqada ayay ku caay jireen. Nabiga markuu wax bixiyo oo dad qaraabadiisa u badiyey, waa jira munaafiqiin hadda jiro. Maanta dhan dad waxaa jira madaxda inay wax inay ka sheegaan rabaan, maanta dhan qaraabadiisuu siiyey, qaraabadiisuu siiyey. Haddaa tira war caddeyn ma haysaa, waxaa laga yaaba inuu caddeyn hayo inaa laga yaaba. Marka mushkiladda oo aad ugu khusaysa waxaa waaye nabiga la yidhi alayhi salatu wasalaam qaraabadaada u badaysaa, muhaajiriinta iyo dadkii wax u badaysaa, waminhum man yalmisuka fi sadaqaat. Qur'aan ayada kusoo degto waxaa ku jira la yidhi dad adiga sadaqada bixiis kugu sheega wax kaa sheegayo ayaa jiro. Waxaa jira kuwa muslimiinta mu'miniinta markay minaa faqiir yar wax yar oo keenaa, ilaa nabi waa ka qaada wax yar oo dada qofka ilan wax yar sadaqa sabaqa dirham iyo dinaara jira, soo ma? Nin waxaa jira lacag yar oo Ilaahay sadaqa u baxsaday, ma halaasoo awoodaa. Dada waxaa dhahan war waxaa maa sadaqaysa adigo nin weyn, ma shilin iyo 10 shilin aa sadaqay karta, has xaqirin sadaqada, xaqiraad ma laha. Walidalika Ilahi subxana wataala kuwa aladiina yalmisuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, mu'miniintii oo sadaqada baxsanaysa ku ceebeeyeen. Walidalika Ilahi subxana watacaala sidoo kale munaafiqiinta wuxuu sheegay, waa sifaata munaafiqiinta oo ah qofka inuu qofka uu ku ceebay Ilahi subxana watacaala sukriyadaas. Waxaa la yidhi saxaabtii jihaadkii ku ceebeeyeen. Walain sa'altahum, haddaa weydiis, layaquulana kuna naquudu wanalcab ay dhahayna la yidhi. Qul abillaahi wa aayaatihi iyo rasuulkiisa ma kuntum tastahziun laa tactad qad kafartum bacda alyawma ala yidhi. Waaba gaala naqateen, cudurdaar in lagama yeelayo. Ilahi subxana watacaala bal aayaddaas bal fiiri wuxuu soo u sheegay gaaladii oo ah inay ku caayaan muminiinta. Waxay leeyihin kuwan gaaja hayso iyaga ma jihaadi karo, oo markii munaafiqiinta saas ay ku yidhaaheen. Walidalika Ilahi subxana watacaala arrintaas aad buu ugu canaantay markay gaaladii saas ay sameeyeen. Walidalika waxaa arkaysaa masalada ah istihzaa oo diinta ah ama culammada ah ama mu'miniinta ah, xataa dadka mu'miniinta in lagu jeesjeeso lama rabo. Qofka muslimka markasta waxaa la rabaa inuu ka digtoonaado inuu ku jeesjeeso dadka mu'miniinta, inuu ku jeesjeeso. Maxaa yeelay qofka gaalnimo ay gey kartaa, waan sheegnay, waan qiyaamahana qofku waa ka shalaynaya, saan sheegay, oo wuxuu shalaay ayuu ku dhacayaa. Waxaa kusoo hartay marka masalada kale oo iyadana dhibka keenaya oo macnaha ee dhibka aathaarta ay leedahay ama suwarka oo istihzaaga. Waxaa kamid Ilahi subxana watacaala qofka markii laga soo reebay inuu gaalnimadaas oo ku dhaco aan sheegnay. Abidara ayaa waxaa la yiri sidoo kale maalin ayuu qof yabni ummi wuxuu ku cambaareeyey nin uu hooyadiis ku caayay. Marka wuxuu yiri marka nabiga alayhi salatu wasalaam aad buu u carood, wuxuu yiri innaka imru'un fiika jaahiliya kugu jirto ayuu saasoo kale uu u sheegay. Idan ikhwaani, waxaan leenahay marka mushkiladda na haysata hadda anaga Soomaali nahay oo dhibka weyn nagu haysato waxay keenaysa marka maxaa keena, asbaabta keenta maxay tahay?
In qofka uu qofka ku xaqiro oo jeesjees, kibira ku jiro waan sheegnay. Kow waxa waaye alkibr alladhi yulaazimu qofka shaqsiga. Hadduuba kibir ku jirona, waxa waaye batrul xaqa ku imaanaya, qofka inuu xaqa inkiro, qamsul xaqa imaanayo, dadka xaqrunaas, dadka inuu xaqira imaanayso, waxaasoo dhan ayaa kibirkaasa keeno. Waxaa kala keeno kuwa qosol u sameeya, hadda kuwa kartoonka iyo qosol qosol iyo halagu arkay iyo viewers hadda soo galaba, waxa ku hel iyo maal ku hel, maalkaas hadaa Ilahay ku barakeynayo. Iyo dad dabcigooda saas uu Ilahay quluqooda u abuuro ama kheyr aan jeclayn ayaa jira iyadana. Qofka inuu ogaado dembiga waxaa loogu hogaami karaa qofka inuu ogaado dembiga ay leedahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala munaafiqiinta waxaa daraka asfal ay ku jiraan, soo maha? Inaad ogaatid cadaabka ay leedahay isjeesjees. Maxay sifaat almunaafiqiina leedahay? Haddaad aragtid inaad dadku jeesjeesaysid oo aad dadka xaqiraysid oo qabiilkaaga qabiilka kale ka amaanaysid oo ninkaa ninka kale kaga fiican yaho, madaxweynaha madaxweynaha kale kaga fiican, oo dadka ceebahooda aad soo qufaysid oo ceebtan kale aad keenaysid oo sida dadka uga cararaan aa sheeqan wax ka sheegaysid, munaafiqaa tahay, mis ogid. Marka munaafiqnimo ayaa kuusoo baxaysa. Walidalika munaafiqiinta ayaa saas lagu yeelay. Ilahi subxana wa tacaala waxaa la yidhi aad bay ugu cabsi jiray aayad Qur-aanka inay fadeexayso munaafiqiinta, oo aayadda aan sheegaya: walain saaltuhum layaquuluna inamaa kuna naquudu wanalcab qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilahay aayaddaas kusoo dejiyey. Waxaa leeyahay aayaadka Ilahay maa ku jeejeesaysaan oo culammada iyo ma jeejeeska dhiganaysaan inaad xaqirtiin, wax ka sheegtiin, caysiin maaragtin keliya. Mu'miniinta maa saas rabtaan? Ila mu'miniintka Ilahi subxana wa tacaala inaad been ka sheegtay biri qiyaamahana oo ku qabsana waan sheegnay, oo qofka qiyaamaha waa la keenaya. Waxaa kamid ah iyadana oo suwarka oo kamid ah qofka muslimka inuu iska fiiriyo masalada ah oo iyadana khatarteeda leh, qofka dumarka aad ay iskugu jeesjeesaan oo dirac hebel ay soo gashay, diracaas kuma qurxanay iyo hebel marka dharkeeday ku jeesjeesaysaa, kobaheeday ku jeesjeesaysaa. Dumarka maanta dhan jeesjeeskaas waa. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala si gaar u soocay: walaa nisaa min nisaa casa an yakuna khayra min, si gaara loo soco. Walidalika gabdhaha inay intibaahaas ay lahaadaan aayaddaas, maadaama ay gooni u soocday ayagoo qoom oo takhsiis caam, cadfu lqaam caam cala alkhaas ay tahay, cadfu lkhaas cala alcaam ay tahay, haddana waxaa arkaysaa arrintaas xikmaday leedahay oo xikmad weyna ku jirto. Waxyaabaha aad iyo aad u faafay waxaa kamid ah sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala inuu qofkaas waxaa laga yaaba cadaabka adduunka u keeno. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam gaaladii ku jeesjeesi jirtay oo caayi jirto nabiga alayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi saa qaaday: inaa kafaynaaka almustahzi'iina la yidhi, anagaa kaa kafaalo qaadna adiga iska dhaaf. Ilahay qofku u goodiye ka war uu yidhi anaa kaa reebaya qofkaas, macnaa adduunya xataa la iskaaga reebi karaa. Marka walidaalika dad badan arkaysaa cudurro afka kaga dhacay, kansaraa laga sheegay. Maxaa dhacay? Dadkii ku jeesjeesi jireen, waxaa laga yaaba culumay ku jeesjeesi jireen, daday wax ka sheegi jireen. Ilahi subxana wa tacaala waxba u tusay. Marka kafaahum mu'miniinta ay wax ka sheegayeen oo an yuxibu an tushiica alfaaxisha, faaxishada inay ay ku fahamto dadka mu'miniinta ka faafiyaan rabeen, iyo hebel yaa la jeclaan, dadka ha nacaan, dadka ku dir, sheekh hebel iska jir dheh, hebel dheh, madaxweyne hebel saas dheh, ceebahaas ay sheegi jirtay. Ilaah wuxuu leeyahay anagaa Nabi Maxamed mu'miniin ahayn, dadkaas waxay ka hadlayeen ma laha, dembi kaama gelin, adaa ka sheeg ku bilawda. Wuxuu leeyahay inuu Ilaahay ka kaafiya laga yaabaa oo waxa qolada ah ambiyada lagu soo jeesjeesay Ilahi subxana wa tacaalana waa ka sheelaysay: walaqad istuhzi'a birusuli min qablika faxaaqa biladiina sakhruu minhum ma kanuu bihi. Ilahi wuxuu fi cadaab uu sheegay faxaaqa bihi ma kanuu yastahzi'uun. Waxay ku jeesjeesi jireen Ilaahay ayaa ka abaalmariyey ayaa halkaas ah. Waxaan leeyahay marka gabagabadii ayaan joognaa barnaamijka. Masaa'ilka ugu fara badan oo ah in layska ilaaliyo qofka muslimka ah sifadan oo ah sifada ah inaan isxaqirno, aan isku jeesjeesno, oo aan maanta dhan ninka kale ceebihiisa oo banaanka soo dhigo, oo ninka kale u fadeexeeyo, oo ninka kale ceebtiisa dadka u tuso. Marmarna xataa hadda waxaaba soo baxaba aya soo baxo ama dhakaa sanaaciya soo baxay. Qofka waxaa laga yaabaa hadalkiisa in lagu keeno, asaga inuu hadlaya u qabtid, sawirkiisa la keenaya, asaga hadlaya hadalkiisa la keenaya, waxaasna dhacaya. Qadka telefoonka insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Asuuliyo, aad iyo aad waa ku salaamay.
بارك الله فيك.
Ilaahayna maaragtay ajir ha kaa siiya dadka sidaa wax ugu sheegaysid.
جزاك الله خير أخي.
Arrinta hadda aad ka hadlaysay oo ku saabsaneed maaragtay dadka faana iyo dadka masaakiinta ahoo maaragtay ama qabaa'ilaadka, su-aashayda aniga waxaa waa arrin wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan, inaad maaragtay arrimaha bulshada Noocaasoo kaleete inaad maaragtay dadka aad u bayaaniso waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya.
Jazakum Baarak Allah fiik.
Su-aashayda waxaa waaye faankii iyo maaragtay iyo aniga waxaasaan ahay, aniga saasaan ahay, aniga saasaan ahay. Madaxdii Soomaaliyeed ee la doortay ee maaragtay madaxdii ugu weyneed ahayd ayaa isbuucan waxyaabahaas dadkii Soomaaliyeed kula hadlaysay. Midda kaleete, hooyooyinaa lasoo qaadanaya oo laleeyahay maaragtay aniga haddaan intaasoo dabaq samaysto ama intaasoo yani maaragtay guryahayga maxaa maaragtay hooyo Soomaaliyeed ugu shaqaa, yani waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah iyo faanka noocaasoo kaleeta ah maaragtay dadkii masaakiinta Soomaaliya maanta waa ogsoon tahay dad badan oo iskuulaad aanan tegi karin, dad badan oo aan waxay cunaan haysanin ayaa Soomaaliya jira maanta. Marka in maaragtay faanka noocaas eh madaxweynihii waddanka inuu dadkii saas ugu faano, maxay diinta ka qabtaa, maxayse kula tahay adiga?
Akhiyo, baarak Allah fiika. Masalada arrinta saa u sheegaysa dee tahay horta ma diinta ma banaynin qofka muslimka ah inuu qof kale ku jeesjeeso, waxaa xataa had maalkiisa ku faano, wixiisa ku faano, diin ahaan u banaano. Laakiin haddii saa u sheegaysa ay tahay, laakiin qofka hadalada waa iska margi oo kale. Aniga markii hadaladaas aan arkay, sidaan xadiisyada hore usoo sheegaba, qofka hadalkiisa waxaa wanaagsan qofka muslimka mar kasta in meel fiican lagu xambaaro. Haddii uu asaga tafsiir u lahaan karin, xafiisan kasoo hadlay oo xalaqooyinka waa u naqan kartaa aan ka hadlay in qofka hadalkiisa hadduu laba macno uu keeni karo inuu macnaha fiican markaas ugu xambaaro. Aniga sidaan u arkay xaqiiqatan waa ku qaldanaan karaa. Saan u arkay waxay tahay mithaal uu bixinayey oo markuu saas dhahay madaxweynaha uu daduu la fadhiyey oo ganacsadu ka hadlayey, meeshuu asaga isku mithaali lahaa, hadduu dadka ku mithaali lahaa waa fiicnaan lahayd oo dhihi lahaa idinka xoolihii aad leedihiin, guriga aad dhisanaysaan iyo waxaad dhisanaysaan shaqsigiina waaye, laakiin annaga iskoolaadkii iyo hooyada waxaa muhiim ah inay iskool hesho. Qof shaqsi milkigiisa uu leeyahay, almilkiya khaasa iyo milkiya caama jirto sidaad garanayso. Marka dadka kale ina saas u yiri, laakiin hadalka saana waa loo dhihi karaa, saana waa loo dhihi karaa. Marka hadduu saan sida kale ula jeedo, waxaa leeyahay Ilaah ugu tooba keeno, arrintaas ha ka laabto. Haddii aan saa u malayn ama cudurdaarka aan ugu samayn karna ay tahayna, hadda dadka naftigooda iyo ku dimbaabin arrintaasoo hal macno wax macno badan xambaari karo inay macno kale ay u yeelaan ma wanaagsan, ayagoo tashafi rabo oo rabo inay aarsadaan ama oo dan kale leh inay ka lehaan ama ay asagayaaba joogo in loo naseexeeyo. Walidaalika dadka ka dhow ama mustashaariintiisa ah oo la jooga al rabaa arrintan oo kale, maadaama ay dadka saas u fahmeen, inuu caddeeyo oo u yimaado oo caddeeyo wanaagsan tahay si aad dembiga la isku. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Safiyo asagoo xaaskiisa dhaweynaya, meel mugdi ku dhaweynayo, ayaa laba nin arkeen, markaasay carareen. Waxay nabiga naag islaan naag mugdi kula jiro waa celiyey, kaalu yiri maxaa dhacay inay ku dimbaabaan. Marka qofka inuu kugu dimbaabaan inaad tira waxaan raba aan sheega aniga dadka ay igu dimbaabaan, diinta ma qabto. Marka nasal Allah salaamata alcaafiya. Kulleyta waxa diin ahaan uma wanaagsan qofka muslimka ah inuu mar kasta uu qofka kale u xaqiro. Baaraka Allahu fiika, jazakum Allah khayr.
Aad intaa waa mahadsan.
Jazakum Allah khayr. Ilaahay su-aashaas ugu dambeysay wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanka ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.